Somaliland maxaabiista ay sii daysay oo warkoodii soo gaaray oo isweydaarsigu dhacay oo ay soo daayeen, waxaan leeyahay hambalyo. Soomaali waa walaal, Soomaali waxba kalama maqna. Reer qoysa oo diriray baynu nahay. Wixii dagaala iyo wixii ummad dhex maray iyo wixii xumaana wanaag ha lagu dhammeeyaan leeyahay. Mar haddii Boosaaso laamiyadiisaa loo gelinayo oo dadkii guryihii meel la kala istaago la waayey, dekedda carabiyeynayso, laamigiisu muuqday, wiil telefon soo diray oo qarku niman la waayey, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyo. Aniga inaan hambalyada iyo guusha idinkala bakaylo waa gunnimo. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay, dhalashay tagta buurtii guri jira kaa dhig. Marka wiilashii Puntland iyo kiilka shanaad SSC aan loo kala maqnayn, meel walba laga baxay, godadkii loogu dhacay nimankii, waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafeheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan rabaa inaan ka taataabto xoogaa yar oo Puntland, oday Soomaaliyeed oo ayaamahan TV-ga ku waashay oo nin odaya oo hero noqday, dalkiisa xoraystay, 24-ka saac wax ka sheeg sheegaya maxaabiista ay Somaliland sii daysay, dalku meesha uu marayo iyo waxa laga rabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wiilasha buurta ku jira oo dhallinyarada ah oo Soomaaliyeed oo Hilaac iyo Danab iyo adduun magac kunka magac leh, Daraawiish iyo, waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Dalkiina waa xoraysan, guul iyo gobonnimo. Mar haddii Boosaaso laamiyadiisaa loo gelinayo oo dadkii guryihii meel la kala istaago la waayey, dekedda carabiyeynayso, laamigiisu muuqday, wiil telefon soo diray oo qarku niman la waayey, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyo. Aniga inaan hambalyada iyo guusha idinkala bakaylo waa gunnimo. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay, dhalashay tagta buurtii guri jira kaa dhig. Marka wiilashii Puntland iyo kiilka shanaad SSC aan loo kala maqnayn, meel walba laga baxay, godadkii loogu dhacay nimankii, waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Intaa buurta hambalyada markaan ku daro, waxaan leeyahay god yar baa haray, godkaa yarna waa loo taqdiidayaa. Nimankaa waxa fiicnaa inay xaasaskooda la guuraan. Horta nimanka meesha ku haray baan warbixin idinka siinayaa. Oday baan ahay oo waxbaan qiyaasaa. Nimankaasi waa Afrikaankii, meelay u noqdaan male, kulli waa wada risheer, way saxmaayaan. Nin is-axmaaya ciidanka iyo dhallinyarada, waxaan leeyahay godkaa yaan lagu degdegin. Maskax midaysan oo caqliyeysan oo habaysan oo saraakiil iyo madax iyo nin walba lagala tashaday hawshaa lagu galo. Arrintaa Siciid Deni oo hadda ballan qaaday oo waddada ah oo socota oo la dilaaciyey oo buurta looga baxayo, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Meel walba cagaf iyo buur ha la geliyo, nimankaana godadkooda ha loogu tago. Inta hadhay soo jiida. Afar waxaan laba waxaan boqol ahayn baa ku haray meel ay hadaa waaye, godkooda xabadda afka ugu geliya nimankaa dhalinyarada. Intaasaan leeyahay. Siciidani waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Hero noqotay, hero, hero, nin dalkiisa xoraystay oo dalkiisa banaystay oo dalkiisa isku aadsaday. Xoogaa yar baan raacinayaa. Halkan dacaayadaha lala joogjoogaa, mucaarad iyo maaqaan waxbaa wax qariyaya, raadaar baa waddanka la keenay, kanaa la yeelay, fala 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 fala. Wax innaga hadhow cudurdaar laynoola yimaado yo inagu dhicin. Meelan loo hubin looma haajso, way hawirantaa buu yidhi. Hadhow waxay noogu imanayaan madaxweyne, inaga ilaali. Aad baan kugu hambalyaynayaa Siciid Deni, murwadiisa sharafta leh, saraakiisha, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Dhedo, ninka la yidhaahdo Shahdoon, ninka la yidhaahdo saraakiisha buurta ku jidha, Jenaraal Ciise, ninka la yidhahdo Ayuub, Bismillahi raxmaan, saraakiisha madaxda ah oo aanan heblehebleyn karin haddaan qayb ka tegey, hamoodina nacayb. Dee waxbaan ciidankii baana war u hayn, oday la jooga maahi, laakiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo raaciyo Somaliland maxaabiista ay sii daysay oo warkoodii soo gaaray oo isweydaarsigu dhacay oo ay soo daayeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Soomaali waa walaal, Soomaali waxba kalama maqna. Reer qoysa oo diriray baynu nahay. Wixii dagaala iyo wixii ummad dhex maray iyo wixii xumaana wanaag ha lagu dhammeeyaan leeyahay. Xal iyo nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf ha lagu dhammeeyo. Hambalyada koowaad waxaa mudnayd SSC. SSC iyadoo aan waxba ku bedelan oo waxba aan go'aana ku gaarin bay maxaabiistii sii daysay. Wanaagga la sameeyo saasuu ku bannaan yahay, kuwa kalena waa kuwa la soo wado. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, magiciinu waa Soomaali, magiciinu waa Soomaali. Waxaan arkayay Museveni oo waxaa la leeyahay Soomaaliya halkaa ha ku shidho. Waxaa moodaa inaynu meel liidata marayno. Liidnimadaana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya oo ka mas-uula Xasan Sheikh. Xasan Sheikh reerkaa meeshuu u raray meel habboon maaha. Arrintaa Xasan intaasoo kusoo ururinaya. Barlamaanka, guddoomiyaha barlamaanka mooshinka ka keenay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ina dhaafiya waxaas, magiciibaa ina dhaafiya, magiciibaa weye kaas. Waxaasi wax jira maaha. Barlamaankiina waa ceebiyey. Guddoomiye ku ciyaar baa la yidhaahdaa, nin caqlile maaha. Ka tuura daaqadda, ka tuura ninkaa, ina dhaafiya haddaa qori xelaleydin. Waxa uu adduunka baabi'iyey Xasan waxa uu ku durdurinayo oo samaynayo, nimankii qaban lahaa waa barlamaanka, wiilkii qaban lahaa waa guddoomiyaha, ninkii oran lahaa istaag. Waa inuu barlamaanku yahay wax laga cabsado oo sharci dejintii iyo nidaamkii waddanka isagu hayaa, laakiin maaha inuu noqdo kooranku waa dhan yahay kooranku. Aadan Madoobe waxaa leeyahay dalka Allah ku dhaafiyo, meel ulu dhaaf. Xildhibaanadana waxaa leeyahay hambalyo. Intaa markaa kusoo ururiyo, waxaan rabaa halkan inaan ka taabto nin la yidhaha Cali Daacun. Cali Daacun meheradiisi waxay noqotay inuu ninuusan gaari karin wax ka sheego. Caliyow, Deni waa hero, waa wiilkaa dalkiisa xoraystay, waa wiilkaa dalkiisa hagaagsaday, waa wiilkaa dalkiisa isu muujiyey, waa wiilkaa hadda Boosaaso meel walba laamiga iyo shaaraca geliyey, waa ninkaa Puntland dhexda u xirtay oo u soo jeensaday. Nin baa wuxuu yidhi, anugu waxaan leeyahay Deniyow, ha u hanqaltaagin federaal iyo waxaa dalkaagaas 20 sano hayso, 20 year. Wiilasha Xamar jooga oo ka mashxaradayo oo adeer gacaliye, goortii nimankaasi godkaa gelayeen dhinaca ka fadhiyey oo waxba qaban waayo, hadda kugu soo jaqjaqle, waxaanu leenahay ha u jawaabin, nin liita looma jawaabo. Ciyaalada SSC iyo Puntland iyo telefoonada iyo waxuu kala dirdiraayo oo YouTubada ka hadlaayo oo Deni baa xuno, SSC baa xuno, kanaa saanaya, kanaa saanaya, warkaa joojiya, kor u baxa, biyo sare ka hadla. Puntland iyo SSC waa laba mataana, wax dhex yaala ma jiraan. Waa idiin hiilinay, nooma hiilin, waa noo diriirteen, kanaa yeesheen, waxaa lama soo qaado. Waa laa shukri calaa waajib baa la yidhahdaa. Qofku wuxuu ku khasban yahay baa jira. Walaalkaa markii dhengadu ku dhacayso inaa ul qaadataa waa khasab. Waxaan leeyahay arrintaa kor looga baxo. Cali Daacun waxaan leeyahay, Caliyow, 87 jir baa tahay, wax wanaagsan ka tali. Deni baa dowlad diidan, Deni baa kaa diidan, Deni baa waxaa diidan. Madaxweyne Deni madaxweyne ka horreeyey oo dalka Puntland wuxuu qabtay oo ummadda fiiriyey oo adeer hero, annagu Deni baanu haynaa, hambalyaanu leenahay. Cali, waxaad samaysaa afkaaga edaabu yeel, nin weyn baa tahay. Macaa taabogeesigu waa maxay? Adayga calool adayg, nin raga iska dhig. Cali intaa u dhaafi maayo. Niman dhallinyaraa oo Hiiraan iyo ka hadlaayey, Warsangeli iyo Cali Saleebaan iyo waxaa iyo dhuudhuulahaa, sheekadaa kor uga baxa, sheekadaa kor ha looga baxo. Warsangeli iyo Cali Saleebaan iyo Majeerteen iyo Harti oo dhan waa dad walaala ah, waa dad dalka wada dega. Dalka ninkii xumaynaya Oo isagu qaab xumaana samaynaya oo wixii caqligu uusan qaadan karin samaynaya, waa laga qabanaya. Laakiin maxaa loo degay iyo maxaa loo yeelay iyo ninkii khalad samaynaya waa laga qabanaya. Haddaa intoo cagafka haysato 100 kilomitr iska wareejiso oo ha lagaa iibsado iyo u wareejiso, adeer, wax caqligala maaha. Dalkana waa laga qabanaya waxa noocaas. Odayaasha waxaan leeyahay, wanaagga iyo sharafta iyo tolnimada hala eego. Waa caaqil xaqudirir, suldaan xaqudirir, oo wuxuu leeyahay: waari mayside waara kaa haro, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa waxma dhaanto geed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.